Waa isaga baxaan. Wakaasa waa waxba ma dhicin.
Fanka uu ku baahan yahay, waqti uu ku baahnaa se uga tegaysaa?
Wallaahi bilaahi, libaaxayga fanka waa ii baahan yahay, ilaahayna waa ii baahan yahay, ma fahanta?
Sax.
Marka labadooda tan ilaahay aa fiican, ma fahantaniyo?
Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan dhammaan saaxiibada halkan ku xiran meel kastoo aad adduunka ka joogtaan. Sida ciwaanka muuqaalka aad ka aragtaan, fanaanka da'da yar ee lagu magacaabo Sharmaake Cabdinaasir Maxamed oo dadka ay u yaqaanaan Sharma Boy ayaa saacadihii lasoo dhaafay qaatay go'aan lama filaan ah oo noloshiisa muhiim u ah, kadib markii uu si cad u sheegay in uu ka fadhiistay fanka islamarkaana uusan dib ugu soo laaban doonin. Waa go'aan ay adag tahay in uu gaaro ama qaato qof dhallinyaro ah, misena aad loogu jeclaa xumaanta iyo heesaha raabka. Maxaa Sharma Boy ku qasbay in xilligan uu fanka ka baxo? Muxuu qaban doonaa? Yaa ka dambeeyey inuu fanka ka baxo? Arrimahaasi oo dhan ayaan falanqeyn ku samayn doonaa, muuqaalkan ayaanu ku eegeynaa. Hase ahaatee, intaan gudagelin, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe saarto kanaalkeenna, kadibna aad furato gambaleelka. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa inaad like saarto muuqaalka si meel fog uu u gaaro, islamarkaana dad badan oo saaxiibadaada ay daawadaan. Waa inoo muhiim aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Sidee u aragtaa in fanaankii Soomaali ay jeclayd ee Sharma Boy uu fanka ka baxo islamarkaana uu ka toobad keeno? Aragtidaada qaybta hoose inoogu reeb. Muuqaalkeena ayaan toos u gudagelaynaa. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa xoogeysatay amaba xaqiiq noqotay in fanaanka Sharma Boy uu isaga baxay fanka, taasi oo dad badan ay shaki ka muujiyeen, islamarkaana ay u qaateen ama u maleynayeen in dad kale ay faafiyeen. Hase ahaatee, hadda fanaanka Sharma Boy isaga ayaa afkiisa ka caddeeyey inuu fanka isaga baxay, islamarkaana uu ka fadhiistay, uuna kusoo laaban doonin. Fanaankan Sharma Boy magaciisa oo saddexan waa Sharmaake Cabdinaasir Maxamed. Waxa uu 4tii sano ee lasoo dhaafay ahaa fanaaniinta Soomaaliyeed ee aada loogu jecel yahay. Isaga ayaana la dhihi karaa kuwii ugu horeeyey ayuu ku jiray marka loo eego heesaha iyo qaabka iyo sidoo kaleba dhalinyarada sida ay u jeclaayeen. Hase ahaatee, albaabkaasi waa uu soo xirmay kadib markii uu go'aan adag qaatay, uuna ku dhawaaqay in wixii maanta ka dambeeya uusan hees soo qaadi doonin, isagana baxay fanka. Haddaba dad badan waxay isweydiinayaan maxaa fanaankan ku kalifay in uu fanka isaga baxo islamarkaana go'aankaasi uu qaato. Go'aankaasi waxa uu ku sheegay inuu yahay mid isaga u gaara, islamarkaana aysan jirin cid ku qasabtay ama markaasi kula talisay inuu fanka ka baxo. Hase ahaatee uu isagu go'aankaasi qaatay. Waxaa kale oo uu qoraal goor uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebook uu ku sheegay in markaasi heesihii uu soo qaaday oo dhan uu ka saaray bartiisa gaarka ah ee YouTube-ka. Hase ahaatee uu markaasi dadkan uu ka codsanayo inay heesihiisa ka saaraan baraha bulshada. Qoraalkan ayuu soo dhigay bartiisa: "Waan ka fariistay fanka guud ahaan sababo i quseeya awgeed, kumana soo laaban doono insha Allah," ayuu yidhi. Waxaa kale oo uu qoraalkiisa raaciyey: "YouTube-kaygana waxaan ka saaray heesihii aan horay u qaaday, waxyaabo kale oo dadka anfaca ayaan kusoo gudbin doonaa insha Allah," ayuu sidoo kale yidhi. Waxaa kale oo uu fanaankan qaybta dambe ee qoraalkiisa ku yidhi: "Anoo caafimaad qaba ayaan hadalkan dhahay, alxamdulilaah, jannada ayaana noo balan ah insha Allah," ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey. Go'aankan marka uu qaatay fanaanka Sharma Boy, dad badan ayaa aragti ka dhiibtay, kuwaasi oo dhammaantood soo wada dhoweeyey go'aanka uu qaatay. Ma jiro qof markaasi ka hor yimid ama xitaa ka xumaaday in fanaankan uu fanka ka baxo. Sharma Boy wuxuu hadda ka mid noqonayaa fanaaniin ku dhow in ka badan 10, kuwaasi oo horey fanka uga baxay oo aan kusoo laaban. Hase ahaatee waa ay jiri karaan dad ama fanaaniin horey fanka uga baxay, hase ahaatee kusoo laabtay. Dadka fanka ka baxay ee markaasi aan kusoo laaban waxaa ka mid a FJ Xabiib oo hadda ka mid noqday dadka diinta faafiya. Sidoo kale waxaa ka mid a dadka ka baxay fanka Cabdihani oo hadda isagu faafiya diinta. Waxaa kaloo ka mid a fanaanka weynaa Qoomaal oo isna fanka horay uga baxay, islamarkaana hadda faafiya diinta. Waxaa kaloo la xusi karaa oo ka mid a Fanaaniinta fanka ka baxay ee hadda markaasi khayrka faafiya, Axmed Biif oo isna horay ama 10 sano ka hor ka baxay fanka, isagana hadda waxa uu faafiyaa diinta. Fanaaniin kaloo badan ayaa jira oo iyaguna fanka horey uga baxay, hase ahaatee hadda magacyadooda aan kor ka xasuusan. Sanadihii lasoo dhaafay waxaa aada u soo badanaya fanaaniinta fanka ka baxaya, hase ahaatee taasi beddelkeeda waxaa jira fanaaniin kale ama dhalinyaro kale oo fanka soo gelaya, taasi oo iyadana nasiib xumo ah ama wax markaasi macquul aan ahayn noqon karta. Sharma Boy dad badan sida kommentiyada ama aragtidooda ay ku dhiibteen waxay lahaayeen ma filaynin ama suurtagal uma malaynaynin in fanaankan uu fanka ka bixi doono, taasi oo hadda albaabkeeda uu soo xirmay. Sharma Boy hadda fanaaniinta fanka ka baxay ee kheyrka faafiya ayuu ka mid noqon doonaa, walow uusan si rasmi ah u sheegin waxa uu qaban doono, inuu diinta faafin doono, inuu markaasi culumta diinta baran doono. Inkastoo uusan sheegin, haddana waxa uu sheegay in waxyaabo dadka anfaca uu soo gudbin doono, taasoo dad badan ay u fasirteen in dhinacaasi ama dhinaca diinta uu aadi doono. Sharma Boy wuxuu ka mid ahaa dadka markaasi Soomaalidu ay aada u jeclaayeen heesihiisa. Heesihiisa in ka badan 2 milyan ama 5 milyan ayaa daawan jirtay, hase ahaatee hadda fanka waa uu ka fadhiistay fanaankan. Muuqaalkan isaga ayaa afkiisa ku caddeynaya, bal wax yar ila daawada.
Markaasi waxaa ku weydiinayaa, waxaa noo sheegtaa, fanka ma ka fadhiisatay mise weli waa ku jirtaa? Ayaamaan hadeer waxaa maqlaynaa fanka waa ka fadhiistay iyo still heesihii YouTube-ka waa ka saaray iyo maxaa arrintaas ka jira? Bal wax nooga tataawa waaya.
Saaxiib macaane, waa isaga baxaan.
Haye. Maxaa dhacay?
Wakaasa waa waxba ma dhicin.
Fanka wuu ku baahan yahay, waqtigu ku baahnaa se uga tegaysaa.
Wallaahi bilaahi, libaaxayga fanka waa ii baahan yahay, ilaahayna waa ii baahan yahay, ma fahanta?
Sax.
Marka labadooda tan ilaahay aa fiican, ma fahantaniyo? Laakiin fan ahaan waxaan isaga dhaaf inaad intaan sii wado intii horeeto aaba waxay tahay hadeertaan saan ku dhaqi lahaa igu adag, waxaan dhaqi karna ma ahan. Laakiin hadeertaan wax intaas ka badan inaad sii wado waxa u arkaa wax xun, mataqaanaa, wax fiican maaha. Marka Saaxiibkayga, aniga faraha isaga qaado waxaas howshaas, maadaama adi ahaan ii weydiisa.
Masha Allah.
Ani hadda ka hor aan hore u sheegay, waxaan dhahay haddaan ka baxayana waan ka baxay, ani ab kuma dhahayo because markaan soo galayo cidma uma sheegay. Laakiin maadaama hadda aad su-aal ahaan ii weydiisay, dee mataqaanaa, anoo ku faraxsan baa iska dhaaf saaxiibkayga, faraha ka qaaday. Marka YouTube-ka haddii maadaama 1 million qof ay igu xiran tahay, haddii mawduucyo kaloo ka fiican oo waxyaalana aan iisoo gaarsiinayn dadka.
Waayahay, waa fanaanka Sharma Boy oo afkiisa ku caddeynaya inuu fanka isaga baxay, islamarkaana uusan kusoo laaban doonin. Fanaankan 4tii sano ee lasoo dhaafay wuxuu ka mid ahaa fanaaniinta ugu saameynta badan Soomaalida, heer uu gaaray inuu abaalmarin ka qaato Mareykanka. Waxa uu ka mid ahaa fanaaniinta raabka tiriya ee Afrika ku nool, ninka ugu horeeyey ama ugu shacbiyadda badnaa ayuu ahaa. Hase ahaatee hadda sidaasi ayuu shaaciyey inuu fanka ka baxay. Dad badan ayaana ku farxay. Haddaba daawada, adigu ma ku faraxday? Ma soo dhaweyneysaa in fanaankan uu fanka ka baxo? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Sharma Boy inuu fanka ka baxo isla markaana uu waxyaabo dadka anfaca faafiyo, ma ku faraxsan tahay mana taageersan tahay? Aragtidaada waa inoo muhiim, qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Waad mahadsan tahay.